Nasabnimadu ma aha in aad dal iyo deegaan aadan lahayn aad tidhaahda gaal baa isiiyey oo ku doonato. Nasabnimadu ma aha magaalo la duqaynayo iyo maato la qaxinayo in durbaan loo tumto oo loo mushxarado. Nasabnimadu ma aha in la yidhaahdo Soomaali Xabashi baan ka jeclahay.
Ma Garaad Jaamac Garaad Cali ayaa laysku faragashtaa? Ma garaadka hadal lagu gaara? Odagii Boqor Buur Madow ahaa ee aflagaadoonayay ayaa loo soo jawaabay. Garaad Jaamac Garaad Cali jawaabtan haddaad jawaabtan nigulyar waa ka daran tahay. Muuqaalka sheergaree, muuqaalka sheergaree. Waxa uu Boqor Buur Madow ka hadlay nasabnimo, isagoo ku faanay in Ilaahay uu ka dhaliyey dad nasaba oo Isaaqa. Hase yeeshee Garaad Jaamac Garaad Cali ayaa jawaabtiisa wuxuu ku bilaabayaa nin Soomaalinimo ka cararay oo Amxaaro sheegtay, halkee bay nasabnimo u taallaa? Laa ilaaha ila Allah, Maxamed sal alay wasalam. Waa jawaab weligay mid ka kulul aanan horay u arag. Intaa keliya looguma sii ekaynayo, waxaa la yidhi: war nasabnimo ka sukow, intay islaamnimadu taallaa? Dad shacaba oo madaafiic lagu hagayo, masaajidyo la duminayo, ayaad intaad durbaan qaadateen Hargeysa iyo Burco ku niikinayseen. Hadallada jawaabta Boqor Buur Madow la siiyey ayaan barnaamijka kugu soo gudbin doonaa kuna iftiimin doonaa hadduu Alla idmo. Sideedaba hadalladii Boqor Buur Madow waad soo dhegaysateen, waad soo daawateen, waqti badan idinkaga lumin maayo. Qof weyn inuu aflagaadoodo horta gaf weynay ahayd. Qofka sidiisana hadduu caytamayo ama tabarba ciishay oo Ilaahay baa laangaab ka dhigay ama dee awood kaluusan haysano, wax uu ugu jawaabo oo Ilaahay baray ayuunan meesha ku hayn. Marka Boqor Buurmadow horta isagaa isfasiray. Hase yeeshee dadka qaar way og yihiin Boqor Buurmadow, dadka qaar aanan ogeyn. Haddaad maanta Boqor Buurmadow isqabataan, berri wuxuu leeyahay hebel hebel waa garac ama waa wacal. Waa dhaqan lagu yaqaano waay. Qofkay Boqor Buurmadow isqabsadaan wuxuu yidhaahdaa qofkaas waa wacal. Odagu marka maba ogaba in xogtiisii iyo sirtiisiiba la hayo. Dadka Soomaaliyeed guud ahaan way yaqaanaan Boqor Buurmadow, si lamidana dadkii maanta bartana wax badan oo ka qarsoonaa bay arkeen. Calaa kulli xaal, jawaab aan isleeyahay waa ku filan tahay Boqor Buurmadow ayuu Garaad Jaamac Garaad Cali hawada oo soo marsiiyey. Bal horta jawaabtii garaadka, waan ogahay Isaaqu uma dulqaadan karaane, u sheergareeya, meel walba dhiga. Bal jawaabta Garaad Cali dhegeysta.
Waxaa haddeer hadal iiga soo noqday reer idinka nasab yar. Ayeydaabaa ahayd baa la leeyahay. Maxaa jira? Ninbaa wuxuu yidhi dhegta aan ka ilaalinayo London, dhegta aan London ka ilaalinayo ee hebel Nugaal ku xumaynayo, siday noqonaysaa? Ayayday haddii tolkeed nasabnimadeedii ay ku cayaarayaan oo hoos u dhigayaan, anigu sidaan u ilaalin karaa? Nasabnimadu ma aha in aad dal iyo deegaan aadan lahayn aad tidhaahda gaal baa isiiyey oo ku doonato. Nasabnimadu ma aha magaalo la duqaynayo iyo maato la qaxinayo in durbaan loo tumto oo loo mushxarado. Nasabnimadu ma aha in la yidhaahdo Soomaali Xabashi baan ka jeclahay. Nasabnimaduna ma aha dee reer hebel annagaa dhalay. Nasabnimadu waxa weeye hebel baan dhalay maaha, hooyadii baan ahay maaha. Nasabnimadu waxay noqotaa waxa aad adigu samaynayso. Sidee baad diinta u ilaalinaysaa? Sidee baad Soomaalinimada u ilaalinaysaa? Midnimada Soomaaliyeed sidee baad u ilaalinaysaa? Maxaad ka geysanaysaa? Marka aad khaldan tahay ma isqabanaysaa?
Inaan laysqaban oo laysku wada raco khalad, gobonnimaday wax yeeshaa oo hoos u dhigtaa. Innagu waxaa ballan inoo ah markaynu saxan nahayna inaynu ku wada noolaanno wanaagga iyo saxa, maalinta aynu khaldan nahayna inaynu isqabanno. Gobonnimadaynu taasay tahay.
Waxaan maqli jiray adigaa Rabbigaa risaas ka baryee ku raaxayso rinka kaaraha. Ma Garaad Jaamac Garaad Cali ayaa hadal ugu gaara? Ma garaadkiibaa intaad maanta la hadasho aad biyo qabow ka cabaysaa? Jawaabtan gilgilkeedu iyo xanuunkeedii meesha iigugu darnayd waxay ahayd, wuxuu yidhi waxaan jawaab ka helay laa ilaaha ila Allah Maxamed rasuul sal alay wasalam. War reerkii Isaaq ahaa, Allah u naxariisto, Boqor Buurmadow waa u keenay. Wuxuu yidhi waxaan jawaab ka helay kuwii idinka laangaabsanaa. Meesha Hartiyaa fadhiya, Puntland iyo SSC Khaatumo meesha fadhiya. Wuxuu yidhi waxaan jawaab ka helay kuwii idinka laangaabsanaa. Karbaashka horta halkaasuu ka dilaacay. Wuxuu yidhi reer ayeeyadaabaad u gaftaa la igu yiriye, maxaad reer ayeeyadaa u gaadhay? Wuxuu yidhi hadday ayeeyaday dadkay ka dhalatay ay nasabnimadii ku ciyaareen, maxaan aniga u qaban karaa? Bes waayo, bes waayo, taas jawaab ka dambaysa oo la raadin kara ma jiro. Wuxuu yidhi reer ayeeyaday haddii nasabnimada looga ciyaarayo, maxaan samayn karaa? Dadka qaara waxay iga rabaan nasabnimada lagu ciyaaray uu garaad ku sheegayo inaan faahfaahin ka bixiyo. Waa kuu soo koobaya. Nasabnimada horta waa la dagaalaa, waa la dagaalami jiray. Soomaaliya gudaheeda dagaalkuma cusba, laakiin Isaaq ka hor lama maqal dad inta dagaalamay nasabnimadoodii ka carara. Isaaq waxay sheegteen inay Carab yihiin, waxay sheegteen inay Irir Samaali yihiin oo ay Hawiyo wada dhasheen. Isla intay xabaddu socotay imise qabiilay sheegtay? Intay xabaddu socotay oo lagu dagaalamayay gobolka Sool, ilma adeerayaalo, wax kasta maanta waxay ku jiraan YouTube-ke. Isaaq imise qabiiluu sheegtay? Nasabnimadu horta garaadku ka hadlayo waa kaas. Intay xabaddu socotay weligay ma arag Dhulbahante inta Dhulbahantinimo ka carara ama Amxaare aadaya ama Carab aadaya. Annagu ma arkin. Ma xayeysiinayo, ma ammaanayo, ee waa dhab. Qof annaga naga mida oo maanta muuqaalkan daawanayo oo idhihi kara Dhulbahante nasabnimadii ka cararaan haynaa horta ma jiro. Marka Boqor Buurmadow waxaan leeyahay, garaadku gar buu kaa leeyahay. Ayeeyadiisna haddii dadkii ay ka dhalatay ay maanta nasabnimadii ku ciyaareen, horta nasabnimo maaha, waa sax, islaamnimo maaha, bini-aadanimona maaha. Dad shacab oo madaafiic inta lagu rido, durbaan inta la qaato lagu niikiyo Hargeysa iyo Burco, nasabnimona maaha, diinna maaha. Garaadku waa kaa gar leeyahay. La kala jawaab qurux badan. Marka Boqor Buur Madow hadalkiisa markaad dib u daawato amaad u dhegaysato, waxaa ka muuqanaya oo anigu xataa aan isiri Boqor Buur Madow intaan waaba igala aqli badnaaye, ma wuxuu isku bedelay qolooyinkan TikToka ku dagaalamaa, isku caaya? Ma dhegaysataan TikToka? Waxaa jira marka qof baa qofka kale isku dhacaaya, way isku dhacayaan, markaasuu qofka intuu soo fariistuu leeyahay qofkaa ama wuxuu ka saarayaa nasabiyadda ama garacnimo ku sheegaya. Boqor Buur Madowna waa TikToker caadi ah oo wuxuu ku hadlayo aanba ogeyn. Waxaana la ii sheegay xitaa Boqor Buur Madow maanta qofkay isqabtaan, berri wuxuu leeyahay hooyadiibaa sinaysatayo, asaga garacnimaa lagu dhalay. Waa dhaqan uu yaqaano waay. Isaaqaa kuu sheegaya, Gudubiirsigaa kuu sheegaya, Ciisaha kuu sheegaya, qofkaad rabta la sheekayso. Maanta adiga i daawanaya, Boqor Buur Madow haddaad isku dhacdaan, berri intuu media soo fadhiisto wuxuu leeyahay, tusaale haddaan aniga isku dhacno, aniga Cabdullaahi Balwaan waa galac, aabihii ma aha, odaygu ku abtirsado aabihii ma aha, wax kale ma yaqaan. Laakiin 2024 ummadda been ma loo sheegi karaa? Barnaamijkan kii ka horreeyaan dadka Soomaaliyeed ku tusay abtirsiimada garaadka. Marka horta xaaladdu waxay maraysaa meeshii ugu adkayd. Boqorka waa Boqor Buurmadow iyo Garaad Jaamac oo ishaleelay. Mikrofoonka Cabdullaahi Balwaan yuu la jiraa. Marka aniga nin gambada ma ahi, ummadda Soomaaliyeed ay taqaana qofka aan la jiro waa caddahay, bannaankay taalla. Anigu Garaad Jaamac Garaad Caliyaa la jiraa, warkayga ma qarsanayo, hadalkana sidiisaba kama sinaysto. Aniga dhabtaan ka hadlaa, dhabta.
Hadday Boqor Buurmadow iyo Garaad Jaamac noqoto, Garaad Jaamaca la jiraa. Maxaan ula jiraa Soomaalinimo? Bal fiiri hadalkayga. Waxaan ula jiraa qadiyad Soomaalinimo. Kani Amxaara uga aaday, kana Soomaaliya uga ila yahay, ii kala sharaf badan. Kan Amxaarka aaday ee aniga Soomaalinimadii Amxaara ka doorbiday, hadda nasabnimo maaha. Nin aan nasabkiisu dhammaystirnayna lama jiri karo, Ilaahay baa naleh. Marka ogaada, waxaan soo haray kelmaddii uu garaadku yiri labada jeer, dad idinka laangaabsan. Yes, mar kalean ku celinayaa. Ha, waan ku celinayaa, waa ku saxan yahay. Sabab laangaabku calaamaduu leeyahay. Sideedaba dagaalka waa looga adkaadaa oo tabar ma laha, Ilaahay baa ka dhaliyey. Waa looga laaneerisan yahay maanta, oo maanta Dhulbahanta waxaa u xaraysan 400 oo Isaaq oo dagaal lagu qabtay. Laandheernimaduna waxaan kuu sheegayaa inay tahay adigoo shacab Laascaanood ku laayo oo Dhulbahanta ah ayuu Garaad Jaamac Garaad Cali intuu guumays istaagay wuxuu yidhi: "Ka jooga, ha aadinina dhulkooda." Laandheeraha dhabtaa waa kaas, waana sababtaan ku taageeray barnaamijkan. Mid lamid intaynu ku kulmi doonno, waa Cabdullaahi Balwaan oo idinle meel kastoo aad joogtaan nabadgelyo.